يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaynu halkan ka bilaabi doonaa manduumo aljannatu wannaar, mowduuca uu kaga hadlayo Alxaafid Alxakami calayhi araxma. Manduumadaas oo runtii manduumo aada u muhiim ah, oo sheekhu manduumaad badan oo aada u cajo badan ayuu sheekhu leeyahay. Manduumadani waxay ka mid tahay manduumaadkiisa faraha badan ee sheekhu leeyahay calayhi araxma. Sheekh Xaafid Alxakami manduumadan jannada iyo naartuu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Abyaadeedu waa dhowr iyo 80 beyd, taqriiban 82 beyd weeye. Isagaana iska leh oo de nin adiib ah oo xaafid ah ayuu ahaa, oo sheekh ah oo imaam ah. Alxaafid Ibnu Axmed Ibnu Caliy Alxakami aabihii Xaafid buu ku magacaabay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xifdigiibuu u qaado u qoray. Magaalo ama qaryo la yidhaahdo Salaam ayuu ku dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 1342-kii. Halkaasuu sheekhu ku barbaaray oo bilaad Sacuudiga ku taala, calayhi raxma. Ilaa uu maxaanku idhaha ka weynaaday, reerkooda ayuu xoolo dhaqato, gaar ahaan adhiga dhaqda ayay ahaayeen. Adhigu reerka sheekha u raaci jiray yaraantiisii ilaa intuu ka qaangaarayey, ilaa qur-aanka intuu ka dhamaynayey. Reerkuu xoolaha u raaci jiray, reerkuna ku tirsanaa. Kitaabada iyo qoraalka sheekhu calayhi raxma ayuu bartay. Khadkiisu iyo qoraalkiisu aad buu u fiicnaa, u qurux badnaa. Usro saalixa ah ama qoys wanaagsan buu sheekhu ka dhashay, oo wanaagga iyo khayrka iyo maxaan ku yidhahdaa runtii caan ku ah. Sifaadkiisu markay culamada ka warramayaan waxay yidhahdaan waa nin marbuuc ah, marbuuc ah bimacnaa nin dhexdhexaada ayuu ahaa, mana gaabnayn mana dheerayn sheekhu caleyh raxmatullah. Xagga midabkiisa nin maariin ah ayuu ahaa. Garhkiisu khafiifu lixya, nin garhkiisu khafiif yahay buu ahaa. Bimacnaa qofku dadka qaar kathu lixya baa la yidhaahdaa, waa garh weyn oo dhabanka qofku ma muuqanayo oo timaha isku cufan ayaa qarinaya. Qofna waa gadh buu leeyahay, laakiin garhkiisu timaha xabad waa kala baxbaxsan yihiin oo dhabankiisa wuu muuqanaya. Marka sheekhu wuxuu ahaa qof garhkiisu kala baxbaxsan yahay oo dhabanadiisu muuqanayaan, timana ku yaalaan. Joogiisa iyo muuqaalkiisa wuxuu ahaa nin joogiisu qawi yahay, nashiid ah oo firfircoon ayuu ahaa. Jirhkiisu uu caafimaad qabo, wax maxaan ku yidhaahdaa dhibaato ah jirhkiisa ama jiisnimo ah ama indhihiisa xaggooda midna kamay muuqano. Saxiixulbadan buu ahaa sheekhu. Wuxuu ahaa ragga zumaladiisa iyo asxaabtiisa nin la kaftama oo la sheekaysta oo furfuran ayuu sheekhu ahaa caleyhi raxmatullah. Bal marka uu la kaftamo oo mararka qaarkood say soo naqlinayaan ardaydiisii, uuba ka badan jiray kaftanka ama waa kaga qaalib noqon jiray. Mu'alafaad buu sheekhu leeyahay caleyhi raxma. Waxyaabaha astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ahaa macruuf alamr bilmacruuf annahyi can almunkarka, inuu aada sheekhu ugu dheerayn jiray. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ah Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul fi tawxiid illahi waitibaaci arasuul, oo kitaabka caqiidada ah oo nadmiga ah, oo sheekhu ta'liifkiisa uu dhameeyey 1362-kii, isagoo markaa 20 jir ah uu sheekhu khatimay alifkiisa. Sharxiisa Macaarij alqabuulkana waa jiraa. Waxaa ka mid ah Iclaam Suna almanshuura, asunat almanshuura, oo su-aali jawaab oo caqiide ah. Waxaa ka mid ah Daliilu Arbaaxi alfalaax, oo kitaab mustalaxa xaggiisa oo nadmiga uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Allaamiyatu fi nnaasikhi walmansuukh, kitaab laamiye ah oo manduumo ah oo usuul fiqhi ah, naasikh iyo mansuukha iyo aada uga hadlayo. Waxaa ka mid ah Nasiixatu alikhwaani can tacaati alqaad, in manduumo uu leeyahay oo dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee lagu ibtileeyey Qaadka iyo maandooriyaha iyo mukhaadiraadka isticmaalkooda oo uu naseexo usoo jeedinayo iyo waano iyo talo dadka qaadka iyo sigaarka isticmaala ayuu sheekhu leeyahay, ilaa gayri dalika min almu'alafaat. Sheekha wafaadkiisa raximah llahu tacaala wuxuu dhintay 1373-kii hijriga ayuu sheekhu dhintay, isagoo intuu soo xajiyey xajkii dhammaystay. Qoraxdii maalmihii xajka uu gudanaya qoraxdu aad bay u kululayd, qorax kulul baa jirtay, qoraxdii baa sheekha ku dhacday, qoraxdii xanuun bay sheekha gelisay ama ku reebtay. Maalin sabti ah oo bisha Carafa ama Dulxija ay tahay 18 oo bishii 12aad ee sanadka islaamiga ah 1373-kii ayuu sheekhu dhintay caleyhi raxmatullah. Weli saacadda 3dii galabnimo iyo badhkii markay ahayd ayuu sheekhu dhintay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Oo markaa waxaa la odhan karaa sheekhu taqriiban dhowr iyo soddon jir ilaa 31 sano ayuu sheekhu markaa jiray raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Caruur wuxuu ka tegay sheekhu 7 caruura oo 4 wiil iyo 3 gabdhood ayuu ka tegay. Waxaa ka mid ah wiilashiisa Doctor Axmed ibnu Xaafid, waxaa ka mid Doctor Cabdallah ibnu Xaafid, Ustaad Moxamed, Ustaad Cabdiraxmaan iyo 3 gabdhood ayaa sheekhu uu ka tegay caleyh raxmatullah. Manduumadan qeybta koowaad sheekhu wuxuu kaga hadlayaa jannada iyo ahalkeeda iyo waxa nicam dhex yaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee aynu joognay maanta saddexda ah 1434-ka hijriga in Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkeeda ina ka dhigo, jannada albaabadeeda la furay kuwa ka faa'iidaystana ka dhigo, cadaabkiisana Ilaahay ina ka badbaadiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Wuxuu yihi naadimku caleyh raxmatullah: wanqasama alkhalqu ilaa qismayni wamaa lahum ma'waa siwa daarayni faawliyaau rabbina bidaarihi faazuu bidaari alkhuldi fii jiwaarihi. Wanqasama alkhalqu, khalqiga waa qaybsamay, ilaa qismayni, laba qaybood buu khalqiga u qaybsamay. Wamaa lahum uma sugna makhluuqaadkii ma'waa meelay ku hoydaan oo aayahooda ku dambeeyo siwa aan ahayn addaarayn, labada daarood oo taa adduunka iyo ta aakhiro, taa aakhiro ee janno iyo naara. Qofku labada meel unbuu ku intihoonaya, ama jannuu geli haddii Ilaahay u qoray, ama naar buu geli ciyaadan billaah haddii Alla u qoray. Fa awliyaau rabbinaa, rabbigeen awliyadiisa ee Ilaahay dadka ka cabsada ee Rabbi rumeeyey Alla ka cabsanaya ee Ilaahay xigtada u ahay Alle u dhow ee iimaanka iyo camalka saalixa iyo daacada Alle ugu dhow, bidaarihi Alla daartiisa subxaanahu wa tacaala bay ku sugnaanayaan. Faazuu waxay ku liibaaneen bidaari lkhuldi, nagaadiga daartiisii, fii jiwaarihi Alle subxaanahu wa tacaala la deris noqoshada lala deris noqonayo. Daarun bihaa, daarun ay hiya iyadu daarun daar wey, bihaa ay fiihaa gudaheeda, laysa aanu ahayn caynun ili qad ra'ad miday aragtay. Waxa gudaheeda yaalla waxa weeyaan wax il bani aadam ay aragtay meesha ma yaala oo nicam ah. Kalaa ay xaqan waxaa dhab ah, walaa udunun dhegina bihi isaga qad samicat inaanay maqal, inaan dhegina maqal ayaa sugan. Walaa daraa qalbun qalbi ma ogaan bihi isaga, walaa khatar kumana soo dhicin qatun weligii bibaali axadin qof qalbigii oo min albashari basharka ka mid ah. Waxaa Ilaahay meeshaa nicam dhigay. Binaa'uhaa jannadaa dhismaheedu min fidatin fiday ka samaysan tahay, wa min dahabin dahab bay ka samaysantahay. Laysa biha ay laysa fiiha, jannadaa gudaheeda kuma sugnaa min sakhabin qaylo walaa nasabin iyo daal iyo xanuun iyo shiddo maleh. Malaatuhaa daartaas waxaa lagu malaasay derbiyadeeda kaana wuxuu ahaaday bimiski adfari, yacni miski udgoon ayuu ahaaday. Xasbaa'uhaa quruuruxeedu min lu'lu'in wa jawharin, luul iyo jawhar ayuu ka ahaaday. Turaabuhaa ciideedu min zacfaraanin, zacfaraan xaggii buu ka ahaaday. Wa bihaa ay wa fiihaa waxaa ku sugan maa shay laa yucaddu aan la tirin karaynin qadruhaa qadarkiisa iyo qiimihiisa oo min albahaa qurux ah baa ku sugan. Fii qurafin hum iyagu fii qurafin qolol bay ku sugan yihiin, mabniya Qolalkaasoo la dhisay duhuuruhaa dibadooda iyo xagga sare, taxkii waxay ka qisoonaysaa albutuuna gudaheeda waxaa ku jira. Daa'imun waa miduu joogtay ee xubuuruhaa faraxeedu. Fii darajaatin darajooyin gudihii bay ku sugan yihiin. Bucda maa fogaasho in la eg isu jira bayna asamaa'i waalard, samada iyo arladu inta ay isu jiraan. Waalfirdowsu firdowsuna aclaahaa wuxuu ahaaday xaggiisa, korkiisa ayuu ahaaday samaa mid sarreeya. Yacni samadaas waxaa ka sarreeya firdowsa oo korkeeda ahaaday. Minhaa jannadaa xaggeeda ayaa infijaaru anhuriljinaani, jannooyinka webiyadoodu meesha ay kasoo burqanayaan jannatulfirdowse xaggeedu ahaaday. Minhaa jannadaa xaggeeda ayuu ahaaday infijaaru anhuriljinaani, anhuruljinaani, jannooyinka burqashadooda iyo nicmo biyaha iyo barwaaqadaasi soo gaaraya jannooyinka meeshay kasoo burqanayaan jannatulfirdows u ahaaday. Wa saqfuhaa jannatulfirdowsa saqfkeedu alcarshu carshigii weeye, bilaa nukraani inkirid la-aan. Fayadkhuluuna way gelayaan awalan marka u horeysa calaa zumar, iyagoo kooxo ah. Awalu zumratin kooxda u horeysa calaa dawi lqamar, maxaanku yidhaahdaa dayaxa ifkiisoo kale iyagoo le bay gelayaan. Abnaa'u 33 sana, hum iyagu abnaa'u 30 inamo 33 jiro ah wey. Abnaa'u 33 sana, wiilal 33 jiro ah iyagoo aba jannadii gelayaan. Jurdan oo maxaanku yidhaahdaa wiilashaasoo aan tima yar, mukxaliina indhakuulan, mukaxaliina indhakuulan, murdan aan gadh lahayn, xasana qurux badan. Wujuuhuhum wejiyadoodu min asuruuri farxad daraaddeed musfira way ifaysaa. Laa dillatun dulli ma aha tarhaquhaa miduu daboolay aw qatara ama madow iyo boor iyo mugdi ma daboolin. Sufuufuhum sufuuftoodu 20 20 weeye bacda almi'ati boqoli ka dambayso. Ama 80 80 miya fa min da lumma ummaddan xaggeedu ahaaday. Mualifku abyaadda 14-ka ah ee u horreeyaan akhrinay wuxuu kaga hadlayaa jannadii. Jannadu luqada carbeed waxaa la yidhaha albustaanu wa minhu aljinaan. Carabtu walcarabu tusama annakhiil janna, geedka timirta carabtu jannay tiraahdaa ama markay isku baxdo, sida Mukhtaar Sixaaxa saxda 48, Maxamed bin Abi Bakr Raazi. Lisaanu Carabka Ibn Manduur mujalladka 13aad saxada 99 isna waa ku timi erebixinta kelimada jannada ah. Fi Mukhtaar alqaamuusna sidaas oo kale wuxuu leeyahy aljannatu alxadiiqatu daat ashajar, waa beerta dhirta u saaxiibka ah. Wa jamcuhaa jinaan, jamceeduna waa jannooyin. Mukhtaar alqaamuus. Xagga istilaaxa, alismu alcaam almutanaawil litilka aldaar alatii acaddaha allahu liman ataacah, waa magac wada qaadanaya daartaas Allah subxaanahu wa tacaala u diyaariyay cidda isaga ateecda iyo waxa daartaasi ay wadato ee nicam ah. Ama asmaadeeda jannadu, magacyadeeda qur'aanka, Ibnulqayim kitaabkiisa Xaadi alarwaax ilaa Bilaadi alafraax oo jannada uu kaga hadlo safxada 111 wuxuu leeyay walahaa ciddatu asmaa'in biictibaari sifaatiha, waxay leedahay magacyo dhowr ah marka la fiiriyo oo la tixgeliyo tilmaamaheeda iyo waxyaabahay ku magacaaban tahay. Wuxuu leeyahay sheekha Ibnuqayim caleyh raxmatullah, marka la ictibaariyo jannadii oo la fiiriyo sifaadkeeda iyo magacyadeeda iyo musamaadkeeda waa mid keliya, laakiin sifaadkeeda kala duwan iyo tilmaamaheedaasa wax badan Allah subxana wa taala nicama oo kala duwan uu ku tilmaamay. Marka daatadeeda la fiirin waa mid keliya. Marka mutaraadifa, fahiya mutaraadifa min hada alwajhi, xaggaa marka laga eegana mutaraadif bay noqonaysaayo dee wax isdaba jooga oo sifaad iyo magacyo iyo tilmaamo badan le bay noqonaysaa, laakiin janno qur'an baa loo jeedaa. Allah subxana wa taala qur-aanka mar janna uba ku magacaabay. Allah wuxuu ley udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Mar Allah wuxuu ku magacaabay daaru salaam. Allah wuxuu leeyahy wallahu yadcuu ilaa daari salaam Wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Alle subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu leeyay lahum daaru salaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun, suuratu Ancaam. Allah mar wuxuu ku magacaabay jannadii daaru lkhuldi, waaridda iyo nagaadiga daartiisii, udkhuluuha bisalaam dalika yowmu lkhuluud. Ma ujeedaa? Allah subxana wa taala mar wuxuu ku magacaabay daar lmuqaama, daartii lagu nagaanayay buu Allah ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Udkhuluuha, Allah wuxuu leeyahay aladii axalanaa daara almuqaama. Allah subxana wa taala waa axadkiina dejiyey daartaa nagaadiga ah, fadligiisa iyo naxariista Alle baa lagu degayaa daartaas. Jannat lma'wa baa Alle mar ku magacaabaya, cindahaa jannat lma'wa. Mar Alle wuxuu ku magacaabaya jannaatu cadnin, jannaatu cadnin, jannaatu cadni alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kana wacduhu ma'tiya. Alfirdows baa Alla mar ku magacaabaya subxaanahu jala wacala. Oo Alle wuxuu lina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Allah wuxuu ku magacaabay mar subxaanahu wa tacaala jannaatu naciim. Oo Alle wuxuu in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim. Alle mar wuxuu ku magacaabayaa almaqaamu alamiin, maqaamkii iyo meeshii aaminka ahayd, ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Alle mar wuxuu ku magacaabay fii maqcadi sidqin, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Allah subxana wa tacala marka nicamtaas oo dhan waxaa aada ugu raajici doontaa oo fawaa'id badan aad ka heli doontaa kitaabka Ibnu Qayim Alxaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax. Sheekhu wuxuu yidhi khalqigu waa qaybsamay, sida Ilaahayba u yidhi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ina aladiina jannaat tajri min taxti anhaaru bay leeyihin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxti anhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika liman khashiya rabbah. Kuwii mu'miniinta ahaa camalka saalixa sameeyey Allah wuxuu yidhi ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwii kalena waxaa la yidhi ulaa'ika hum sharu lbariya. Waa fahanteen soo ma? Allah subxaana wa tacaala saasuu marka u tilmaamay. Ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Alla waa tuley subxana wa taala axsanu nadiyan ay majlisan yani wa mujtamican. Allah subxaana wa tacaala sheekhu wuxuu tilmaamay makhluuqii labadaa inuu u qaybsamay, meesha ay ku aayoonayaan oo ku dambaynayaanna inaanay lahayn waxaan labadaa daarood ahayn, daartaa jannada iyo daarta naarta. As'al allaha an jacalna min ahli ljanna wanacuudu billahi min cadaabi annaar. Labadaa meelaha dadku ku aayoon maayaan. Dadka marka daarta Ilaahay ee jannada helay waa liibaaneen, liibaanay kama maqna. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Allah waa tuuley subxaana wa tacala, waana ku waarayaan. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Rasuulkuna sal alla alay slam waatuu lahaa idaa dakhala ahluljannati aljanna yunaadii munaadin. Ahlujannuhu markay jannada galaan mid dhawaaqaya iyo dhawaaqaya, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Waxaa leedihin ahlujanna inaad caafimaadaan oo weligiin aydinaan xanuunsan. Ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaa leedihin inaad noolaataan oo weligiin aydinaan dhiman. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaa leedihiin inaad dhallinyaranimo ku noolaataan oo weligiin aydinaan gaboobin. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaa leedihiin nimco ku noolaataan oo weligiin aydinaan dhibaato iyo ba'si aydinaan arag. Markaasaa wadalika qowlu llahi caza wajal wanuuduu an tilkum aljanna uurihtumuuha. Waana hadalka Alle su yidhi subxaanahu wa tacaala ayaa xadiidkaasi tilmaamaya. Wanuuduu an tilkum aljanna, taas waa jannadiini Allah idin dhexelsiiyey subxaanahu wa tacaala. Iyadoo dadka lala hadlayo bal in jannada qiimaha badan loo beretamo ayaa Ilaahay wuxuu ley wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Alla mar kale wuxuu ley uciddat liladiina aamanuu billahi warusulihi dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim. Cidda loo diyaariyo dadka mu'miniinta ah waana fadli Ilahi subxana wa tacaala. Ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Rasuulkuna sal ly slam waatula man akhaafa adlaj, Qofka cabsada ee baqanaya waa guureeya. Waman adlaja balaga almanzil, qofka guureeya meeshii uu rabay deegaankii manzilkii gurigii waa gaara. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, war hooy Ilaahay badeecadiisa silcadiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allahi aljanna, silcada Ilaahay badeecada alle wax lagaga iibsanayo waa jannadiisa subxana wa tacala. Alimaamu Tirmidi baa soo saaray, Asheekhu Alalbani xadiidka darajadiisa saxiix buu ka dhigay fi Saxiix Aljaamic, raqamkiisu waa 1098. Waxaa naadimku raximah llahu tacaala uu maxaanku yidhaahdaa oo kale uu ka warramay daar inay tahay daarta tan, daartaasoo waxaan ilina arag, qalbi bini aadamna kusoo dhicin, dheg bani aadamna aan weligeed aanay maqal, Ilahay inuu ku diyaariyey subxaana wa tacala. Waa bishaaro cadiima, waana xadiis alqudsiga Allah subxaana wa tacaala uu icdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at, addoomahayga saalixiinta waxaan u diyaari waxaan ili arag oo qalbi bani aadam kusoo dhicin ayaan u diyaari. Walaa khatara calaa qalbi bashar walaa udunun samicat, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Haddaad doontaan akhriya buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu. Yani nafina ma oga waxa Ilaahay u qariyey ee subxaanahu wa tacala nimco iyo barwaaqo ah. Xadiiska Bukhaari Muslim. Mualifku tilmaamay dhismaheeda iyo waxay ka dhisan tahay iyo quruuraxeeda, dahab iyo fido. Waana Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay: laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajri min taxtiha alanhaar wacd Allahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Laakiin kuwa Alle ka cabsaday oo Rabbigood ka cabsaday waxay leeyihiin qolol jannada ay degaan bay leeyihiin. Qolalkaa dushooda waxaa ka dhisan kuwo kale baa ka dhisan, hoostoodana waxaa soconaya biyo, webi, biyo, caano iyo malab iyo khamri aan lagu sakhraamayn iyo maxaanku yidhaahdaa nicamtaas iyo barwaaqaasa meeshaa maraysa. Jannadaas barwaaqada nicamtaas Alle u diyaariyey, waana ballanqaad Ilahay ballantiisa ma baajiyo inuu muminiinta siin doono. Allah mar kale wuxuu ina lilmuttaqiina fi jannaatin wa nahar fi maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Muttaqiinta jannooyinka iyo fadhi iyo webiyada burqanaya iyo beeraha iyo nicamta loo diyaariy iyo fadhiga wanaagsan ee Allaha boqorka agtiisa ay ku leeyihin awood wax walba karaa, wax cajaa'ib la weeyaan. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyay: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajri min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fi jannaati cadnin dalika fi jannaati cadnin waridwanin min Allahi akbar waridwaanu min Allahi akbar dalika huwa alfawzu alcadiim. Dadkii mu'miniintaha Ilahay wuxuu u ballan qaaday rag iyo dumarba jannooyin, jannooyinka iyo beeraha hoostooda dhirtaa iyo guryaha hoostooda webiyo ayaa saa u durduraya oo soconaya, waana ku waarayaan, waana guryaha wanaagsan baa Ilaah yidhi, oo jannooyin lagu nagaado gudahood ku yaala iyo raalli aansho Ilaahay bay leeyihiin subxaanahu wa tacaala oo weyn. Arrintaasina waa liibaan aada u weyn baa Rabbi leeyahay subxaanahu jala wacala. Sidaa awgeed baa rasuulkuna sal allahu alay slam xadiidka Alimaamu Tabaraani fi lkabiir uu ku keenay iyo Awsadba, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Daaramina ay warinayaan oo can Abi Hureyra qudhis laga warinay fi Saxiix Aljaamic Albani ku keenay 3111 raqamkiisu yahay, baa rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu leeyahy rasuulka waxaa la su'aalay jannada, su'ila rasuul lahi sal alla alay slam can aljanna faqaala man yadkhulu jannata yaxyaa fiiha, qofka jannada gala waa ku noolaanaya, waxaa weeyaan laa yamuutu wayancamu fiiha laa yab'as, ma dhimanayo, yaxyaa fiiha laa yamuut wayancamu fiiha laa yab'as, waana ku nicmaysanayaayo noloshaa waxaa u dheer nicmo, nolol aan geeri lahayn iyo nimco aan nuqsaan lahayn, maryihiisu ma dhammaanayaan, dhalinyaronimadiisu isma bedelayso. Rasuulka markaasa waxaa lagu yidhi dhismaheedu waa caynkee? Yaa rasuula Allahi maa binaa'uha, dhismaheedu waa sidee? Qaala labinatu min dahabin wa labinatu min fida, waa labino, waa dhagax ka samaysan dahab iyo mid ka samaysan lacag. Wa malaatuha almisku, waxa lagu dhoobay ee lagu malaasay gidaaradeedana waa miski. Wa turaabuha zacfaraan, midabka ciideeduna waa zacfaraanka baalka yalowga ah ee jaallaha ah wey. Wa xasbaa'uha allu'lu'u walyaquut, qururuxeeduna waa jawhar iyo luul buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma wuxuu leeyahay rasulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khalaqa Allahu jannata cadnin biyadih, Ilaahay jannatu cadnin jannada la yidhaahdo gacantiisu Ilaahay ku abuuray. Wadallaa fiiha himaaruhaa, Midhaheediina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu usoo laalaadiyey. Wa shaqa fiiha anhaaruhaa, webiyadeediina Ilaahay waa ka jeexay subxaanahu wa tacaala. Huma nadara ilayha, markaasuu ilaah Allah subxaanahu wa tacaala jannatu cadni buu eegay quruxdeeda iyo qiimaheeda. Markaasuu wuxuu Alla ku yidhi, faqaala laha takallamii, takallimii, hadal buu ku yidhi. Faqaalat, waxay tidhi, qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniintu waa liibaaneen mar haddii waxaaba loo diyaariyey oo inay galaan Allah ugu talagalay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, faqaala Allah wuxuu odhanayaa, faqaala wacizatii laa yujaawirunii fiiki bakhiilun, cizadeedan ku dhaartay qof bakhiila acmaashii saalixaa ku bakhaylay ama deeqdii sadaqaadkii iyo wanaaggii ku bakhaylay igula kaa dersi maayo. Alimaam Ibn Abidunya baa soo saaray, Ibn Abidunya iyo Tabaraani. Xadiidka darajadiisuna waa xasan weeyaan, waa caynkaa wey. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaas uga sheekeeyey quruuruxeeda iyo dhismaheeda waxa uu noqonayo, wixii gudaheeda ku jira. Wuxuu leeyahay sheekhu, fii gurafin mabniya, yacni qolol dhisan oo daahirkooda iyo xaggooda sare waxa kaaga muuqanaya nicam ah ayaa waxay kaaga qisoonayaan oo kaaga warramayaan waxaa gudaheeda ku jira. Farxadda meeshaa taalana waa daa'im, qoonsimaad ma leh oo cara ma leh. Nas'alu Allaha an yajcalanaa min ahliha. Markaasaa Alla wuxuu leeya, yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Nicamta dee dadkii muminiinta ahaa baa Ilahay u dhawaaqaya, cabsi maanta dushiina ma aha, murug iyo walwalna dushiina ma aha. Dadkii mu'miniinta Ilaahay aayaadkiisa rumeeyey subxaanahu wa tacaala ba Alle wuxuu leey, muslimiinta ahaa jannada gala idinkii aswaajtiina idinkoo dee faraxsan jannada gala Ilahay leey subxana wa tacaala. Darajooyin bay ku sugan yihiin samada iyo cirku intuu isu jiraan, firdowsana waaba kasii sarraysaa buu nabigu leeyay, sheekhu leeyahy. Rasuulka xadiidkiisii Ibni Mardawiya uu soo saaray, Sheekh Albani saxiixada u keenaya 918, Saxaal Jaamicana 1115, ayaa rasuulka wuxuu ley sal alla alay slam, aljannatu mi'atu daraja, mi'ata daraja, jannadu waa 100 darajo. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalardi, laba darajo oo kasta waxay isu jiraan inta dhulka iyo cirku ay isu jiraan. Jannadan firdowsana waa jannooyinka jannada ugu qaalisan. Ilaahay uu leeyahay Suuratulkahfi aakhirkeedna, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Dadkii muminiinta ee acmaasha saalixa sameeyey jannatulfirdowsa ayaa hoy u noqonaysa. Rasuulkuna sal alla alay slam xadiidka Bukhaari 2790 uu ku keenay ayaa rasuulku wuxuu ley sal lla alay slam, idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu lfirdows, haddaa Ilaahay wax weydiisanaysaan firdowsa weydiista subxaanahu jala wacala, Ilahay firdowsa weydiista, fainahu awsatu ljanna wa acla aljanna wa fawqahu carshu araxmaani wa minhu tanfajiru anhaaru ljanna. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam, jannada iyadaa u dhexdhexaysa, iyadaana u sarraysa, iyadaa u sarraysa oo jannooyinkii xagga dhexe joogana wixii iyada ka yimi webiyadii barwaaqadii baa soo gaaray. Carshiga raxmaanka Ilaahay uu leeyahay baa ka sarraysa, xaggeedana biyuhu kasoo burqadaan ee jannada xaggeeda caanaha iyo khamriga iyo biyaha iyo waxaan malabka aan lagu waxyaabahaas khamrada aan lagu sakhraamayn halkaasay ka imanaysaa. Sidaasaa marka rasuulku sal alla alay slam uu tilmaamay jannaday gelayaan iyagoo maxaanku idhaahdaa ee kooxa kooxa ah. Kooxda ugu horeysana muuqaalka waxay la mid tahay sida dayaxa iftiinkiisa oo kale. Xadiidka Abu Hurayra baa rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam, ida ina awala zumratin yadkhuluuna janna calaa suurati alqamar leylata albadri. Kooxda ugu horeysa jannada garaysa muuqaalkooda iyo quruxda iyo iftiinka iyo dhalaal ka soo baxaya wejigooda muuqaalka habeen dayaxu 14 yahay suu iftiimayo oo kale weeyaan. Waladiina yaluunahum calaa ashaddi kawkabin duriyin fi ssamaa'i idaa'atan, kuwa ku xigaa waxay la mid yihiin xagga iftiinka iyo nuurka xidigaha ugu ifka weyn ifkiisoo kale nuurkiisoo kale leeyihiin. Sifaadkooda markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, laa yabuuluuna, kaaji maayaan, ma kaadinayaan, walaa yataqawatuuna, ma saxaroonayaan, walaa yamtakhituuna, ma duufsanayaan, walaa yatfuluuna, candhuuf tufi maayaan. Amshaatuhum adahabu, shanlooyinkooda waa dahab.
Wa rashaxahum lmisku, dhididkooduna waa miski buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiiska nebigu wuxuu ley sal ly slam, layadkhulana aljannata min ummatii 70,000, ummaddeeda jannada waxaa geli doona 70,000 aw 700,000, ama 700,000 baa geli doona, mutamaasikuuna, kuwaasoo is haysta, barhkood barhka kale uu ku xidhiidhsanya, saa isu haystaan. Laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum, kooda u horeeya ma gelayo ilaa kaa u dambeeya uu galo. Wujuuhuhum calaa suurati alqamar leylata albadri, wejiyadoodu sida muuqaalka dayaxa iyo iftiinkiisoo kale, habeen dayaxu buuxo oo habeenada 14aadka oo kale uu yahay ayaad moodaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam wejigooda. Bukhaari ba Muslim xadiiska soo saaray. Riwaayad kale waxay tahay likulli waaxidin minhum zawjataani, mid waliba wuxuu leeyay laba xaas, yuraa mukhu suuqihimaa min waraa'i allaxmi min alxusni, la ikhtilaafa baynahuma, yani ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud, quluubuhum qalbu rajulin waaxid, yusabixuuna allaha bukratan wacashiya. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, mid walbo iyaga ka mida ragga ahlu jannihii laba xaas buu leeyahay, quruxdooda iyo bilicda ka muuqanaysa dhuuxooda dibaddaa laga arkayaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Qurux daraaddeed wax iskhilaafa dumarkaasi ma leh, wax isu laysu cadhoonaya ma jirto. Quluubuhum qalbu rajulin waaxid, quluubtooda waxaa mooday laabahooda qof keliya qalbigii, habeen iyo maalin, gelin horiyo gelin dambe ilahay u tasbiixsanaya buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Mucaad ibnu Jabal rasuulku waa tuu leeyay salawatullahi wasalaamu caleyh, dkhulu ahlu jannata aljanna, dadka ahlu jannaha jannaday gelayaan. Oo sheekhu wuxuu tilmaamay ahlu jannaha jannada gelaya in ay tima lahayn oo timahoodu macnaa yar yihiin oo aanay garh lahayn oo aan maxaa indhakuulan yihiin. Ahlu jannuhu jannaday gelayaan jurdan murdan mukaxaliina bani 33, iyagoo tima yar. Oo jurdigu waa jamcu ajrad. Ajradka waxaa la yidhaahdaa man laa shacra lahu fii wajhihi, waa qofka aan maxaanku yidhahdaa wejiga tima ku lahayn ayaa la yidhahdaa. Man laa shacra lahu calaa jasadihi dheh, qofkaan jidhka tima ku lahayn. Mardigana waxaa la yidhaahdaa waa jamcu amrad, man laa shacra lahu fii wajhihi, waa qofkaan wejiga tima ku lahayn oo aan gar lahayn baa la yidhahdaa. Kuxligu waa jamcu akxal, wahuwa aladii iswadat caynuhu kaanamaa fiiha alkuxlu, waa qofka ishiisu madowdaysa inuu indha kuul marsaday oo kale aada moodeyso. Markaas rasuulku wuxuu ley sal allahu alay wasalam xadiidka Mucaad, jannaday gelayaan, jannada waxaa ahlu jannuhu jannaday gelayaan iyagoo tima yar, timuhu u yar yihiin, iyagoo indha kuulan oo inay indha kuulan yihiin aada moodid, iyagoo maxaan ku yidhaha aan garh lahayn oo dhalinyaro ah, 33 jiro ah buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Tirmidi baa soo saaray xadiidka, Alhaythami fi Majmaci Zawaid wuxuu ka dhigay xasan, asheikh Alalbani wuu saxiixinaya Saxiix Aljaamica 7928. Almiqdaad radi allahu tacala canhu qudhiisa wuxuu ley rasulka sal ly slam wuxuu yidhi maa min axadin yamuutu saqtan walaa harama, qof ma jira maxaan ku idhahdaa dhimanaya maxaan ku idhahdaa isagoo ama dhicisa ama gabow ku dhimanaya. Inama annaasu fi ma bayna dalik, dadku intaa unbuu udhexeeyaay, ilaa bucitha ibnu 33 sana, waxaa lasoo saaray isagoo 33 jir ah. Fain kaana min ahli ljannati kaana calaa, haddii ahlu janna uu yahayna nabiyullaahi Aadam muuqaalkiisii iyo itaalkiisa intuu la ekaa isagoo la eg ayuu maxaan ku jannada geli doonaa. Wa fii suurati Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf quruxdiisii isagoo leh, wa qalbu Ayuub, nebi Ayuub qalbigiisii samirka badnaa ee qanaacada badnaa isagoo leh. Waman kaana min ahli nnaari cudimuu wa fukhimuu kaljibaal, dadka ahlunaarka waa la weynayn, waa la buufin, sida buura lala ekaysiin ayaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Albayhaqi baa soo saaray biisnaadin xasan, Sheekhu Albanina xadiidka xasan buu ka dhigaya. Sidaas awgeed baa sheekhu wuxuu tilmaamay sufuuftooduna inay 120 tahay, waana xadiis saxiixa ku yimid oo rasuulku leh sal allahu alayh wasalam. Xadiiska Axmed iyo Xaakim Ibn Xibaan ay soo saaray Saxiix Aljaamic Saqiir Albani ku keenay, ayaa rasuulku wuxuu leh sal allahu alayh wasalam ahluljannati 120 saf, ahlujanna waa 120 saf, 80 minha, 80 ka mida min hadihi lumma, ummadan wey, fa 40, 40na, wa 40 min saa'iri lumam, 40na waa ummadaha kale soo haray. Marka naadimku wuxuu yidhi wanqasama alkhalqu, khalqigu waa qaybsamay, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsamay, maa lahum masugna makhluuqaadkii siwaa waxaan ahayn, siwaa ma'waa hoy, siwa daarayni, labada daarood aan ahayn. Fa awliyaau rabbina, rabbigeen awliyadiisu bidaarihi, daartiisii bay ku liibaaneen, daartiisii bay ku sugnaadeen oo ahaadeen. Faazuu, way liibaaneen, bidaari lkhuldi, nagaadiga daartiisa, fii jiwaarihi, Alle la deris noqoshadiisa subxaanahu wa tacaala. Daarun bihaa daarun ay hiya iyadu daarun daar weeye, bihaa ay fiihaa gudaheeda uu ku sugayay maa shay laysa caynun ili aanay ahayn qad ra'aad mid aragtay. Kalaa waxaa dhaba, walaa udun dhegina bihi isaga qad samicat inaanay maqal, walaa adraa walaa daraa ma ogaanin qalbun qalbi bihi isaga, walaa khatara kuma soo dhicin qatun weligeed bibaali axadin qof qalbigii min albashari basharka iyo bani aadamka ka mida. Binaa'uhaa dhismaheedu min fidatin fida ay ka samaysan tahay, wa min dahabin dahab bay ka samaysan tahay. Laysa bihaa ay laysa fiihaa kuma sugna gudaheeda min sakhabin qaylo walaa nasabin iyo daal. Malaatuhaa waxaa la mariyey ee lagu malaasay kaana wuxuu ahaaday bimiski adfari, miski udgoon buu ahaaday. Xasbaa'uhaa quruuruxeedu min lu'lu'in luul buu ahaaday xaggii ka ahaaday, wa jawharin iyo jawhar. Turaabuhaa ciideedu min zacfaraanin zacfaraan ayuu xagga midabka ka yahay, waa jaalle iyo yelow. Wa biha ay wa fiiha waxaa ku sugan maa shay laa yucaddu aan la tirin karayn qadruhaa qadarkeeda oo min albaha qurux ah. Fa fii qurafin qolol bay ku sugan yihiin mabniyatun duhuuruhaa la dhisay xaggooda sare, taxkii mabniya dhisan duhuuruhaa dushooda, taxkii waxay ka qisoonaysaa albutuuna gudaha. Daa'imun waa miduu daa'im iyo joogtay xubuurahaa faraxeedu. Fii daarin fii darajaatin hum iyagu fii darajaatin darajooyin bay ku sugan yihiin. Bucdamaa fogaansho in la eg isu jira bayna asamaa'i waalardi samadii arladu intay isu jiraan. Waalfirdowsu jannatu lfirdowsana aclaahaa xaggeeda sare ayaa samaa kor noqday, yacni carshiga ka sarraysaa buu jeedaa. Minhaa jannatulfirdowse xaggeed ayaa infijaaru anhuruljinaani jannooyinka webiyadooda meesha kasoo burqanayaan jannatulfirdows uu ahaaday. Wa saqfuhaa saqafkeedu alcarshu carshiga ilaahay weeye, bilaa nukraanin oo carshiga Allah ka sarreeya weye, bimacnaa bilaa nukraanin inkir la-aan oo iyo dafirid la-aan. Fayadkhuluuna way gelayaan awalan marka u horeysa calaa zumarin iyagoo kooxa ay gelayaan, awalu zumratin kooxda u horeysa calaa dawi lqamar, calaa mithli dawi lqamar dayaxa ifkiisoo kale iyagoo ah. Abnaau 33 sana hum iyagu abnaau 33 sana wiilal 33 jira ah weeye. Jurdan waa jamcu ajrad alladii laysa man laysa lahu, waxaa la yidhahdaa ajradka waa man laa shacra lahu fi jasadihi aw calaa jasadihi, man laa shacra lahu calaa jasadih waa qofka aan tima ku lahayn jirkaa la yidhahdaa, iyagoo tima yar baa loo jeedaa oo tima aanay kuin, mukaxaliina indha kuulan, murdan oo aan gadh lahayn, xasana qurux badan. Wujuuhum wejiyadoodu min asuruuri farxad daraaddeed musfira waa ifaysa, laa dillatun dulli ma jiro, tarhuquha daboolaya aw qatara ama madow iyo mugdi daboolaya. Sufuufuhum sufuuftoodu 20 bacda almi'ati 20 weye 100 dabadeed waa 120e. Ama 80 80 miya faman dil umma famin dal ummati ummaddan xaggeeda ayuu ahaaday ama ummaddan buu ahaadayoo Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ehelkeedana ka dhigo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.